Waxyaalihii ugu muhiimsanaa tababarka barta waxaa ka mid ah is aqoonsiga, oo qofku inuu shakhsi ahaantiisa iyo naf ahaantiisa aqoonsado. Waxaa kaloo ka bartay muxuu ahaa tacadiga, sida loola tacaali karo ama looga hortagi karo inuu qofku tacadiyo. Waxaan kaloon ka bartay inaan muxuu ahaa dad hogaamin karo, oo waxa la baray sidaan dad u hogaamin lahaa. Waxaa kaloo la baray, hadduu labadankeeda leeyahay, go'aan qaadashada, inaan go'aan gaari karo, noqon karana qof isku filan oo hadduu labadankeeda leeyahay naf ahaan iyo maskax ahaan iyo jismi ahaanba. Sidoo kalena waxaan bartay xalinta khilaafaadka, oo inaan wax xallin karo oo aan dad isqabsaday ama muxuu ahaa khilaaf dhex taagan yahay aan kala xallin karo, oo aan ka hortegi karo dhibaatooyin badan oo iman lahaa sida dhiig daata ama waxyaalo kale oo fara badan oo iman lahaa haddii muxuu ahaa ay sii jiri lahaayeen khilaafkaas. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha isugu kaya keenay halkan. Aan leeyahay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan isbaranay run ahaantii oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamul fiican oo muxuu ahaa lana jecel inaan wax barano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda SONYO ama dalladda SONYO oo iyaduna tababarka sidii ugu qiimaha badnayd uguna sharafta badnayd noo siisay, aan xataa hal maalin naga soo habsaamin oon la odhan dalladii SONYO way nagaga maqan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha dalladda SONYO, Cabdixamiid. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa ardayda aan isla qaadanay tababarka oo iyaguna muxuu ahaa aad iyo aad dad isu kalsoon oo isu jecel ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Save Children oo iyaduna barnaamijka qayb muhiima ka qaadatay.